Soo dhawaada. Fideogii hore meel allaale meeluu qabtay yaan garan waaye. Ninkaygii maanta oo dhan enerjigiisi ku lumiyey meesha. Yaa malaa Ilaahay baa wax wadee, ku soo noqda. Ilaahay baa wax wada ummadiga Soomaaliyeed. Meel allaale meeluu qabtay markaan ka baxay waan waay. Yaa malaa Ilaahay baa wax wada, Ilaahay baa wax wadee. Soo dhawaada, soo dhawaada ummadda islaamka ahi. Waxbaa Ilaahay wadaa, waanu yaabana. Fideogii imika aan ka baxay meel allaale meeluu qabtay, koran dhaqle geliya, mujrim u carariya, yuhuud geliya, ma war ma hayo, waan waay. Markaasaan isidhi xigmaddii dhammaydaa duubtay ee warkii ugu dambeeyey meeye dam baadidoon. Laakiinse kan imika markaan eegay waan ku jiraa, kan kalena ka eegay. Kii hore ma haysaan, ma haysaan, ma haysaan. Fideogii markii dhowtaan duubayay, intaynaan fogaan, intaynaan fogaan, meeluu ka baxay ma haysaan? War ma haysaan meeluu ka baxay? Waxbaa Ilaahay wadaa. Soo dhawaada haddaba. Andaliish, andaliisha, waxbaa Ilaahay wadaa. Meel alaal ku baxay ma garanaysaa? Waxbaa Ilaahay wadaa. Haddaba inaan ku soo celceliyo yamlaa waxaan Ilaahay ugu talagala. Meeluu ka baxay miyaad aragteen? Waan yaabay. Markaan ka baxay unbaan sida eeg saa kumaba jiro. War wixii maanta oo dhan xigmaddii inanta wixii aanu ka hadlaynay ma garanaysaa? Aanu ku xiiqnay waa waaye dan. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Aan inoo daliiliyo, aan inoo daliiliyo, waan daaleeyay. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayoo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaamta Islaam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan, waan ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sidaad titleka ku aragtaan, nimankii Isaaq oo dee dagaal qabiileed wada oo la doonaya Habar Jecla in la dafsiiyo. Waxaynu ognahay og, waxaynu ognahay Qurulugud in ay doonayaan inay duulaanka qaadaan, hase yeeshee duulaankaa waa laga sii tabaabashooda oo nimankiina waa diyaar. Bal hadda eega, nimankaasi dhulkama haystaan, way iska abhiyeen. Reerka la wataana waa reerka aan ahay Habar Jeclo la yaab, waa la wataa, bilaayaana wadataa, waa ambabax, ambabax wey, ambabax weeyaan. Oo waayahay, waxaynu ognahay oogka kuwa jooga in looga dhigay ninka la yidhaahdo Ina Cambaashe abaanduule ciidan oo 7 gaadhina loo geeyey. Bal hadda eega, waxaynu ognahay Qurulugudna in laga diyaar garoobay oo aad arkaysay sac Gabiiley aan idiin saaray, sac Gabiiley aan idiin saaray. Markaa waxaan leeyahay mid ilaa iyo Gaalka ayaa laysaysta, waa kaa laamigee la doonayo og in laga qaado. Hadda dhegaysi, kanna ilaa iyo Jigjigaa laysaystaa oo nimankii Biciid yahay iyo Cumar Maxamuudeyn iyo nimankii Absame, wallaahi iyo bilaahi iyo tullaahi buhooday jooga aniga haad idiin maray iyo New Bliss. Waxbaa ula kala hadhin oo hinaba hinji nabarka qalin yow layma digin ha odhanina, maan maqlayn ha odhanina, layma sheegin ha odhanina. Duulimaadkaa Isaaq isku dayayo ee Hargeysa fidmada laga soo qaadayo, ummadda carruurtana lagu laynaya aanu daawanayno. Imikaba shaqa Ilaahay kuma lihiin, ogaada. Buug iyo qalankuna way sukaya dul yaalla oo reer jilib walba wixii ka dhintay baanu qoraynaa, masaan odhanaynaa madaxii ma haysaa ilay dad maxaabiis baa laynaga haystaa in la laayaa doonaysaa. Waxaa laynaga haystaa dhul laynagama haysto, innagaa dhul haysana oo marka gar Ilaahay laga naqayo de cid inagu duulimaani ma joogo, waa laynaga joogo, waa layna habahiyey. Garaadadaa hadlay, garaadadaa hadlay, garaadadaa hadlay, masaajid bay ka hadleen baad tirahdeen. Waxba ha iga siinin aniga taa, waxba ha iga siinina. Waxaan idinka digayaa, waxaad tidhaahdeen system baa lala dagaalamaya, reer iyo system baa haysta, way iska soo saareen. Maxaa tollaaye iyo yunifornada in Cali Waraabe la wareegaya iyo huwan baana soo weerartay iyo waxaa lagu hadaaqaya waa maxay?
Ee loo beelaynaya baasha, soo maaha in laydin cirib tiro? Ergey u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya aad aqbasheen, muxuu yidhi? Muxuu yidhi dee? Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi Soomaali waa muqadis, Soomaaliya waa muqadis ayuu yidhi. Waxa ku socotaan fidmo, Habar Jeclay, fidmo aa ku baaba'aysaan yaa ku socotaan. Waxaa og tihiin in salaadiintiinnii iyo caaqiladiinnii wax kale ku wareegaalaysanayaan oo ay rag ina carruur yaryar gurayaan, u gurayaan dad degaankood ay kusoo maranayaan. Ogaada, aniga waxba hayga siinay, anigu waan idiin digay oo idiin digay oo inaan waxba inaga maqnayn baan sheegay. Waxaan ku idhi anaa qoriga qaadanaye, xaggaynu qabannaa? Waxay u tidhaahdeen meel ha qabane, gaas iyo kibriidka Hargeysa laga soo qaado hee ee la keeno guryaheen, ha kaalayoo nagula bilbilo aan gubna degaankeena iyo dariskeena. Waan diiday dee, habarteed bay ka tahay. Halkaa wacyi baan idinla taagana. Ilaahay ha laga boqo, ha la ashahaado. Muslin ma tihiin? Ma laydiin soomay? Bal adeega, ma laydiin salaada? Ilaahay ma garanaysaan? Ma laydin abhiyey? Ka jooga, ka jooga, ka joog saaqow. Waa tii kubka iyo bowdada aad kaga jabisay ee ugu dambaysay. Ka jooga, ka jooga hooy, ashahaad. War indhaha hoos soo roga. War maxaa idinka maqanaan idinka siiyaa dadkan? Waa waxba. Waa taa ku balanbali lahaydee. Nimankii Hartiyeed ee Dhulbaanta hogaaminayay waa diyaar, diyaar wey inay diyaar yihiin weeyi. Waxay la hadhayaan ma jirto, waayo waa self defense. Waxaa la gaaladaaba tirahdaa self defense is not murder. Nin naftiisa difaacayay wax muu dilin. Diinta islaamkaaba ku odhanaysa isdifaac waa self defense wey ayuu taagan yahay nimankan aad ereerinaysaa, aad ku birkinaasaysaa. Self defense bay taagan yihiin. Guumays bay isku taageen gag intay galeen oog aad ogeydeen daaq ayay leeyihiin. Garaadadii ka daba xarin, jooga, jooga, Ilaahay ma garanaysaa? Dib uga soo noqda, oy kaale ya. Marka waxaan idin leeyahay, bal xaggaa ku socotaa? Hadhow hebel baa dhintay, hebel kalaa lala haray. Markaas halkaa markaan maraynay dhuuntii waxbuna maqli waaye, baaruudii baan ku sirqaamay, waan hagooganaa wuxuu iigu ekaaday qabilaale, qabilaalihi hagooganaan kala garan waaye hagoog. Markaasaan waxaan u cararay, maxaan ku idhahdaa, muxuu ahaa, Kalshaale, Kalshaalaan galay. Waxay ku qabteen. Markaa waad ogaan doontaan waxa idinku dhaca. Balaaya idin wadata iyo baas. Ilaahay waxaan ka baryayaa in quluubtiinna bal mar qura kuwan karabiinada la ordaya maranow, bal in Ilaahay idin xasuusiyo war xaggaad ku socotaa. Ilanku su-aal buu isweydiiyaa. In Ilaahay idin xasuusiyo bal meesha ku socotaa bal Ilahay idinka baryan. Haddii aadna maqli weydaanna, xabadayaan idinka soo noqon, fidma wadaana xabad Ilahay idinkama soo celiyo. Ilaahaga xabad Ilaahay idinkama soo celiyo, waana arki doontaa. Imika wa layma sheegin igu soo celi, ma garanaya anigu. Ogaad, ka jooga dhiigga islaamka. Dhiiggoodu waynaga xaaraan, keenuna waa ka xaaraan. Way ina abhiye, haddaynu doonno waa jabaynaa, waayo ninku abhiye. Ilaahay baa xaqa qaada. Ma aha meeshan kordhaq lama joogo, Ilaahay xaqu qaadaya. Ummaddaa idin abhinaysa masataa masaajid baana laga soo abhiyo, waxba aqbali mayno arrin masaajid. Maxaa magaranaysa? Waad ogaan doontaa. Markaasaad idinkoo yaacaya ii iman doontaa. Markaana waxaan odhanaya waddo ma hayo, waddo ma hayo, dee ma hayo, dee ma waddaan haya markaa ii timaadaan. Marka xeeriya fardhaal kala dhaceen ee dhiigu suqmo ee inta yaree aystaana laydinkala hadho, dee maxaan idhahdaa? Ma hadal bay hadhay? Hadal ma jiro. Marka wax lagu wada hadlaa anigu ma garanayo, ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay ka jooga. Kuwa oog baa soo hadhay ilaa Gaalkacyo ceelka lagu yidhaahdo iyo ilaa ceelkaa oog aad joogtaane, muxuu ahaa, salinta adee ay dul taagan yihiin iyo ilaa iyo Gaalkacayo way saystaan daro. Taana taasaan ka yidhi.
Ceerigaabo ilaa iyo Boosaasaa lays haystaa. War xaggee lagu wadaa? Raggii ina qaawiyey ee bilaa maryaha inaga bixiyey, maryaha inaga bixiyey, intaynu marya doonan lahayd yaa ayaa layi qaawanaa ku yaaca. Nimankii ina jebiyey ee raggeennii jebiyey ee intaa la abhinayey ee jabay yaa weli idin hor socda. Soo jab, soo jab labaad maaha. Nin hadduu seexdo oo soo tooso miyaanu hebel ahayn? Nimankan idin hor taagan waayo, waa nimanka idin jebiyey dee. Miyaad wax ku qaadanayn? Miyaanay ahayn halkii qorigu kaa mudayey mar labaad lugtaadii cagtu yaanay kula maray? Ila qori baaba kaa muday inaad ka baydha mayaan ahayn? Halkiiba qorigii laka taagan yahay intaad odhan lahayd war halkan waa laynaga muday inaga baydha, tii baa ku socotaa yaa. Marka waxaan idin leeyahay saaka oo saakay soo geliyey ama ciidamo beeleeda iyo in qaran oo been beena dee isku dara. Ina Cali Waraabe wuxuu ka qalaadaya waa kii hangoolka iyo la yimi iyo uniformka mee. Saakana wuxuu isku ruxayaa kursigiiyo 30 baa looga dhigayo, halkii 25-ka ahayd, 25,000 yaa 30 looga dhigayo, kursiguu isku ruxayaa. Dhegeysta, G21. Hadda waa ninku dhabta kaga fadhiyey. Wallaahi bilaahi tallaahi dhabtuu kaga fadhiyey. Wallaahi waniga haadi idiin maray, waniga haadi idiin maray haadi.
Waa ka Geeda sameeyey, waa ka Majeerteeniya sameeyey, waa buugii Maxamed Siyaad Barre.
Eeg halkuu isku ruxaya.
Ku socda Soomaaliya.
Eeg, 30,000 buu qaataa.
Laakiin
Ragna carruurtoodu doonaya inuu shido 30.
Taa ogaana marka baabuurka samayso cayn iyo
Qasrina wuu ku jiraa dhiigga Isaaqa ku samaystay.
Taasi soconi mayso.
Siyaadna dhabtuu kaga 91kii kasoo kaga cararay dee Xamar meel xaggan muu soo cararin dee, xaggaasuu Kenya ka galo, qaxoonti ka galay, waa kaalkaa Finland ka galay, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay carruurtiinniina waa la shidaya, kuwiisiina adeero tallaagadahay kala soo baxayaan sharaabka qabow, kuwiinniina gaastiri iyo laabdilaac iyo xanuun oo dhan yaa u dhammaaday oo waa balanbalayaan, ma garanaysaa? Way balanbalayaan. Marka waxaan leeyahay haddii aad maqashaan noocaa oo ninka uu hadduu seexdo oo soo tooso waa isagii, ma waad aragtaan dee, waa isagii. Bal waayo dagaalkan yaa la gelinaya? Waa reer bari soo maaha? Sool iyo Sanaag iyo Togdheer inay uura noqdaan soo maaha? Inay gubtaan soo maaha? Wax kalaa loogu talagalay ya. Bal sacga yidhi, bal dhegaysta, eeg, waxaan idiin sheegaya waxa iyagu ay ku tashadaan ayuu dee media la soo galay. Hala yaabina, hala yaabina, hala yaabina, wixii uunbuu la soo gelaya.
Yaalla oogna inuu difaac ku jira maaha.
Haye.
Qorilugudna beel iyo ciidanba inay difaac ku jiraan maaha.
Haye.
Waa in wax laysku habeeyo, waa in hab loo wada dhaqaaqo, waa in dagaalkani maalin dhaco, waa in duufaantii Geeska Afrika meesha ka dhacdo, inay dagaalkan si cadaawada u gasho, in dagaalkani noqdo kii kala tagga. Ciidanka qaranka waxaan u sheegayaa inaanay u xurmayn sidii xurmadoodii loo diiday. Ciidanka hor yaalla Cerigaabo difaac inuu ku jira maaha. Waan ognahay inuu Shiinuhu ku qaabilay ninkan magaca fiicanee Firdhiya laydha anu maalinta mar kasta oo ciidankaaga iyo ciidankan isku muuqdaan oo tallaabo qaadaynaa, hubkaagaa la fahmayaa, habkaagaa la fahmayaa, farakuswagaagaa la fahmayaa, isgaarsiinta maxaabiista lahayaa la sheegayaa. Maxaabiista lahaya dalkaa ka weyn, day dhimanayaan ha dhintaan, kolka horeba wuu dhimanayaan.
Haye.
Haddii
Haye.
Ismaaciil Xaaji Mar
War waxa loo socdaa waa intaan.
Uu gacanta ugu dhigay ammaankii magaalada.
Waxaan laysu maqiiqayaa.
Sida
Waxaan laysu maqiiqayaa, Isaaqow, wax kale maaha, maxaabiistaa la haya in la laayo uunbaa laysu maqiiqayaa oo aan wax evidensiya laga helin meesha. Run baan anigu idiin sheegaya. Ninkaa Gabiley ka ciyey runtuu idiin sheegay in dagaal la galo oo kuwaana la laayo, laysla maqiiqo. Wax kale oo loo socdaa wallaahi ma jiro, wallaahi baan idin yidhi. Markaasaa Gabiley runtuu idiin sheegay, ama ka galgasha ama ha ka galgalanina, idinka idin taalla. Ama ka galgasha Ama ha ka galgalanina. Ma garanaysaa? Ina Cali Waraabina wedinkii maqlayay, ina Cali Waraabina wedinkii maqlayay. Marka ayaa la baabi'inaya, Habar Jeclaa la baabi'inaya de. Habar Jeclo unbaa la baabi'inaya. Reerkan habaarka ku dhacay waanu garan laana. War raggaagii hore 1300 iyo qadaadiic yaad kaga timi, ilaa iyo Gambadha, ilaa iyo muxua Boocane, ilaa iyo Tukaraq, ilaa iyo Oog agtiisa may taagi daadsan. Markaasaa inamadaadii iyo raraay hadhee dambe la shidaya. Bal Sac Gabiilayow, Ilaahay baa kugu dhaaray, miyaadan ka fiicnayn reerka aad doonaysa inaad darawaliso? Maalin walba cidaada yaanu u sheegnaa sidaad u ciday iyo waxaad ku ciyaysay iyo sidaad u ciyaysay iyo sifihii cid u ahaa, waxba ku qaadan maayo. Balse markaasuu ka rogo haddana saar buur Sacgabiil, Sacgabiil ka rogo haddana saar buur. Wuxuu ku hadaaqay isagoo abtiyaashii isagoo eryanaya, abtiyaashii buu eryanaya oo uu leeyahay idinkana uu dee u baanayo oo wuxuu ku baanaya inaan garanayn, wuxuu ku baanayo ma garanayno. Mee Sacgabiile, Sacgabiilayow, kumee, kumee Sacgabiilayo? Cidaadii way fara badatay, laakiin se xawayaaniin baad heshay. Yaa abtiyaashiina siduu ula hadlayay waan yaabay. Beeraa naga gubteen, waxbaa ka dhigteen, si xun baa noo gasheen, ma aamusi karayo.
Asalaamu calaykum.
Ila dhegeysta.
Raxmatullahi taala barakaatu. Nabadayda wadan radio halgano subax wanaagsan.
Waxba isku furmaya, eegaad juqajuqaynaysee. Sug, Sacgabiilay baan idin saaraya. Sacgabiilay, Sacgabiilay waa kani. Bal aan eegno waxuu ka eedaamay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu. Nabadayda wadan radio halgano idinle subax wanaagsan. Wanaagsan. Waxaan kusoo qaadan doonaa tabashada beenta ah.
Haye, waa hooyadii.
Tabashada aan jirin Ee wejiga maanta la soo saarayo, lacagta lagu qaybinayo Boorma ee lagu kicinayo ummadda ee qaarkood dowladdu ay ka mid yihiin, way imani.
Ilmaxalaal muxuu leeyahay?
Waxase nasiib darraa Reerkii abtiga ee ahaa een islahaa aqoon bay leeyihiin, een islahaa jaamacaday ka baxeen, een islahaa maanta way isgaranayaan, in dabaajiir Dhulbahanta ah ay ku feegarayaan caqligoodii.
Dhegeysta, dhegeysta.
Waxaad beeniseen waxaynu isku ahayn, waxaad beeniseen waxaad noo geysateen, horumarka iyagii baad baabiiseen, ragga iyagii baad layseen, inankii abtiga idin ahaa idiin soo galaad gowracdeen, kii abtiga oo aad u haydeen oo dhaawacaad disheen, beeraha iyagii liinta lahaa eenu ka tagnay baad gubteen. Maynan iloobaad u haystaa. Aadan Cabdi Ciidla baan ahay anuu Ceelginiseed beeraha iyagii liinta ee maalintii u egaa maxay ahayd, muxuu ahaa jannadii ee saa u soo laalaaday iyadoo la wada gubay baanu nimi oo mashiinadiina ceelka lagu guray. Haddaad aayaleediin maad iska haysataanun, maantana tu ka daran baad ku jirtaan, waayo caqli baydaan lahayn. Dhulbahantaa maanta dagaal idingelinaya. Shalay dowlad baaba idingelisay siyaasad lahoo waxbaad odhan kartaan dowladda siyaasaddan idinka riixanin. Maanta maxaa idin hayaa? Maalintii xaflad yar laga hadla aroos waad cabanaysaan oo waad caytamaysaan. Haddii xaflad shir laga hadlo waad cabanaysaan oo waad caytamaysaan. Tabashaad ka sheekaysaan. Waxa idinka gobsan reerkaa Dhulbahante ee iyagoo aan waxba ku lahayn kursigoodiina shalay aad damcayseen, haddana aad maanta idinku cabanaysaan. Dee Cali Xaamid Jibriil iyo Maxamed Abiib iyo inanka Baradho iyo ka yare safiir ku-xigeenka ka Nairobi ee waktiga helay, shalayna ahaa guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, de intuba ila da'weeye ama waaba iiga weyihiin. Maydhanaa shalay ka hadlayay Wajaale. Wajaale maxaa ka yaala? Halkuu ka degaa?
Maxaad halkee la mariyaa waddada? Maxaad wax walba cudur uga dhigaysaan? Madaxweyneaad ka noqoteen oo madaxweyne ku-xigeen baad ka noqoteen oo maanta ka tihiin maalina la
Intaas inagagaga filan. Hadda eege, waxaan idiin sheegaya nimayowsa, xitaa waxaad soo diraysaan inaad wax u soo qortaan marka koranku hadlaya iyo kani markuu hadlaya iyo miday bed madow yidhaahdaan markuu hadlayayo, waxa waa inaad waxaasaad suuqa soo gelinaysaa, inaad sii baaba'aysaa wax idin hadlaya waa kuwa. Wuxuu yidhi dabaajiir dhulbahanta ah ayaa wax idiin xarxariiqaya. Haddana muxuu yidhi? Haddana wuxuu yidhi dhulbahanta idinka wanaagsanoo kursigoodii baa ku dagaalamaysay isaga iyagii sabaroon haddana isla isku dir. Waxayna haystaa daba waxa noocaas. Cabdiraxmaan Muuse waxa ina haystaa waa waxa mar wuu calaacalayaa. Haddeega isaaqi waxa ka soo hadhay mar way baanayaan. Haddeega waa golo khalaya, wuu soo gelayaa, wuu calaacalayaa, wuu hanjabayaa, wuu baanayaa, wuu baryootamaya. Intaas midna isma galaan dee. Ama calaacalo calaacal ku joog, ama hanjabaadii raashiya ku joog, ama cabasho ku joog, dhinacuun isugu duwada. Ma calaacalkaan idinka qoraa? Ma baryootankaan idinka qoraa? Ma hanjabaadaan idinka qoraa? Bal ii sheega maxaan idinka qoro. Ma jirto dee, waa dam qaawanaan baynu ka ordaynaa, qaawanaan ayaynu saa ugu yaacayna. War marya aan doonanno, aan xidhanno, ceebownay intaynu is asturi lahayn oo iska qaban lahayn waxaan yaynu weli hadlaynaa. Waaba dadkii hore wuxuu qofka ku habaari jiray, waabuu hadlayaa, hal dhashay gowrac, hal dhashay, yani birta looma quudhade. Waabuu hebel waabuu hadlayaa, hal dhashay gowrac, waabay hadlayaa, hal dhashay gowrac. Nimankii sidii u qaawiyey ee sidii u ceebeeyey ee beentoodii soo afjaray ayaa weliba brobaganda lagula sii socdaa. Ey la soo kaxaysanaya. Ey maxay kuu qabanaysaa? Maad kuwan Hargeysa iyo Burco iyo Berbere inta kaxaysaan ku sii daysaan? Bal waxaynu sulanimi eega, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay kaasoo miidhan oo wuxuu ku hadlayo iyo ka jeedo iyo ujeedo midna aan lahayn yay waddanka soo gelinaya. War orda oo marya xidha isaaqa, waa qaawantiini, waa qaawantiin. Maxaan idinka hayaa? Bal ii sheega. Bal waxaan idinka hayo ii sheega maanta aan idinka hortaagnahay. Miyaanay haadaanahayn? Miyaanay waddadii ha raqlayso oo rog madgelaysa ahayn? Ila ha raqlaysa way soo dhammaanaysa, waynu aragnaa. Haddii dagaalkaasi dhacana mid joogsanaya maaha ee ku seexdo kusoo toosa, ku seexda oo kusoo toosa. Ina Kaahiniyo iyo ina Biixina waa kuwa iswalaaqaya Hargeysa, isagoo dalxiis aad moodaysa inuu dalxiisayo dalxiisayo dalxiis iyo daawashaanuna uu leeyahay korandhaqle yaa miya korandhaqle oo waddooyinka loo xidhay eeg.
Aheelo iyo cayaar dabaya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa.
Waa heestii hore Soomaaliya waan ka doonayna wareeg.
Ahurdadan guyaalka hayiraa naftayadan huraa.
Dalba juuqa.
Hagrane waanu hawlgalaa.
Dadka xeel dheer.
Murtidan hurinaa kala hufnaa haqabtiraa u heedlanaa.
Waxaasuu ku wareegaya. Hadda eeg, waa maaweelada carruurta laydin qaadaya. Haye, maaweeladii carruurta yaa laydin qaadaya. Haye, waxaasaa laydinku seexinaya. Dhulkii waa la xaraash, waxba ma yaaliin. Eey baa laydin soo kaxaysa intaasoo malaayiin gaaja isu daldalaysa. War waxaanaa ka tashan kari laadin oo amariyo Ilaahay weydiista oo ummadda Soomaaliyeed mariya weydiista. Waxay war wanu qaawanay, wana la qaawiy. Qaar Ilaahay calaamo ka ifiyey yaa 32 sannadood been nagu maaweelinayay. Beentii dhabarka miyaanu noolla? Adhaxda miyaanu noolla? Rogmad baanu ku dhownahay, yaa rogmad baanu ku dhownahay. Marka anigu waxaan idinka digayaa oo keliya, weli may dhicin, buug iyo qalinkiina way sukay dul yaallaa. Markay dhacdo jilib jilib baan idiin qoraya. Imisaa Habar Jeclo ka dhintay? Haye, imisaa reer Yoonisa? Imisaa Cumara? Imisaa Biciida? Imisaa Cali Baraa?
Imisaa ah siyaasi, imisaa Adan Madooba, imisaa Daahira, imisaa Axmeda, imisaa saddexda solo madowa, halkaasay ku qoraanaysaa. Marka ereygaan doonanaya waxa weeye uun marixii ma haysaa. Imikaba lima sii sheegin ha odhan. Ereyga aan idin odhan doonaa waxa weeye marixii, midhihii aynu ka gurannay deriskeenna aynu dabka iyo gurigeenna aynu gubnay, marixii ma haysaanun wey. Hebel dhimaye, heblaaya dhimataye, hebel wuu ku dhacaye, waa laga soo cararaye, waxbay dhinac yaacayey, waxbaa baallahayga yaacay. Wixii markii hore baallahayga waxbaa yaacay bay ahayde, iminka waxaa iman doona waxbaa baallahayga duulay ya oo diyaaraday wateen. Ila markii hore waxaa lahayd waxbaa baallahayga yaacay, iminka maxaa baallahayga duulay yaa ku hadaaqi doontaan. Ogaada, lama sheeginaya, igu soo celi hadda hadhow ma jirto. Ogaada, ogaada, waxaan idin leeyahay hooy, dad islaama haddaad tihiin oo laydin soomo, laydin soo ashhaad idinku hadhay, ka jooga colaadda. Colaaddaa dadka islaamka ah ee aad ku socotaan wax idinka maqan ma jiro, wax ictiraafoolaan la yidhahdaana ma jirta. Jooga, waar hooy jooga, waar hooy jooga, waar hooy ka jooga. Layma sheegin, iigu soo celi hadhowna ma garanayo. Ogaada, waayahay. Markaa waxaan leeyahay imikaba waxaad ogaataa Dhulbahante iyo Hartiyo iyo Absame iyo maxaan dhahdaa Kabla Laxo iyo Daaro Ismaaciilo waa laydinka gardaray, waa laydinka gardaray. Dhulbahante waayo waa nin Hartiya, waa nin Daarooda. Waxaan ku socdaana waayo waa huwan Isaaqa, iyagaa huwanta sheegay, huwanta laguu sheegayaana iyagay ahaayeenba. Ereygan idiin isticmaalayaan leeyahay huwan iyagaa la odhan jiray. Been wallahi idiin sheegi maayo. Ya ereygan waa erey iyagu lahaayeen. Marka waxaan leeyahay ka jooga imikaba, ka jooga imikaba, ka jooga imikaba, ka jooga. Waa digniinihii ugu dambeeyey aanu bixinno. Wallaahi baan ina Cambaashe fitadiisa aydaan geli karayn iyo toddobada gaariyaa siiseen, wallaahi baan idin qaaday. Ina Cambaashe futadiisu idin qaadi mayso. Isaaqo ninkaas wuu idin jebinayaa, dhexduu idinka jebinaya. Anaana og, waanu ognahay kuwa la socda ayaa la hadla. Annaga iyo Dhulbahanta wax noo kala qarsoonay wallaahi ma jiraan, oo bilaahi ma jiraan, oo tullaahi ma jiro. Waan idiin sheegayaa imikaba, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi waa jabaysaa. Ina Cambaashaha abaanduulaha kuwa la socda yaa wallaahi oo bilaahi oo tollaahi intay idinka digaan halkaad joogtaanna og, waana idinku soconaysaa. Ogaada, ogow, isagoo intaas oo kun oo gaadhi leh yay soo xaadheen. Maantana waxaan idiin sheegayaa isagana way qabanayaan, isaga iyo waxa la socda, nimanka la socdaana dhiibaya. Ogow, nina adeer maaha stupid, nina gurigiisa ma gubayo dee, nina gurigiisa waxa ku seexanaya ila caruure iyo reeruu leeyahay, xaggay degaya? Ila wadinkan ka raafaya Hargeysiya Burcee. Taasina waa taa. Midda kale, labada nin ila waa kan wixii naga dhiluudgaroobay, laba nin oo sheera kule kambanina u shaqeeya ayaa toddoba gaari ka qaadatay Hargeysa. Ninna inuu Yaxye yahay baan u malanaya, ayaa waxaa laga kaxaystay hudheel Burco ah oo gabadh Habar Yoonisa qaba ayaa nin reer Habar Jeclaa oo sirdoonka haysta baa lagu yeemooyinka ku-xiga wuxuu yahay ayaa ka qaatay. Ninkaasina waa nin reer Daahira, ogaada. Markaa nimanka si aad u gelaysaan fuftadooda ma geli karaysaa? Bal ka warram, isweydiiye, isweydiiye, ilaa caqligu wayda fooraraay. Isweydiiye ayaan anigu idin leeyahay, bal isweydiiye, isku noqdo oo isweydiiye oo kuwa sidaa u gelaysaan ee idinla joogay ma idinla kuwii ma idin dagaalamayaan? Ma idin hee dagaalamayaan? Waa mayade, waa inuu ku dhiibaan oo dabeetana waxbaa baallahayga duulay ee noqotaa. Ya waxbaa hee baallahayga duulay. Aad iyo aad baan idin salaaysaa iyo nabadgeli sarageena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.